Waxaan seexan doonaa hoteelka ugu qaalisan Puntland. Waxaan rabaa inaan ogaado adeegga ugu sarreeya ee ay bixiyaan hoteelada Puntland.
Walaal, qof dhabarka ii riixa ma isoo diri kardhaan?
Nolosha qarsoon ee hoteelada VIP-da ayaan tijaabin doonaa. Hurdada la seexdo meel qaali ah ma ka duwan tahay goobaha kale?
Qofku marka uu seexdo waxa uu ku riyoonayo ma waxay ku xiran tahay meesha uu seexanayo? Caawa arkeena.
Si aan u ogaado farqiga, kaliya ma seexan doono hotel VIP ah. Waxaan eegi doonaa midka u qaalisan, mid $30 ah, hotel $15 ah, mid $5 ah, ilaa midka ugu raqiisan, waana $1.
Hoteelkii halka doolar waa kana, waa sariiraha iga dambeeya ee bannaanka yaalla. Waxaan joogaa deegaanka Juurile oo ka mid ah deegaanada Puntland. Wuxuu ku yaalaa xuduudka u dhexaysa gobolka Karkaar iyo gobolka Bari, wuxuuna raacsan yahay gobolka Karkaar. Maadaama Juurile ay ku taallo jid halbowle ah, waxay ka mid tahay deegaanada laga heli karo hoteelada halka doolar ah oo ay aad u isticmaalaan dadka safarka ah ama baabuurka xamuulka ah ee u kala goosha deegaanada Soomaalida. Haddaba aan isla aragno sida uu u egyahay hoteelka halka doolar ah. Hagaag, sariirtan baan doortay. Haddaba aniga marka halka doolar maxaan ku helay? Halka doolar waxay ii goynaysaa waa sariirtan arkaysid oo ka kooban furaashkan, sidoo kale barkintan iyo bustahan oo aan huwanayo. Caawa halkan aan seexan doonaa jawiga aadka u macaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Juurile waxay ka mid tahay deegaanada ugu jawiga fiican deegaanada Puntland. Waa meel aad u sarreysa oo 700 mitir bay ka sarreysaa badda ama sea levelka. Waa dhulka loo yaqaano koraadka loo yaqaano, oo dhulka koraadka ah ee Puntland ee sare. Dhulka kalena waxaa loo yaqaanaa gubanka, oo dhulka hoose weeye. Hoteelka halka doolar halkaasaan kaga tegaynaa si aan ugu gudubno hoteelka xiga ee ah $5. Haddaba intaanaan ka gudbin inaan hoteelkan qiimeyn siiyo ama aan dhibco siiyo, markii hore waxaan rabay inaan wax ku qiimeeyo starka wax la yidhaahdo ama xidigaha, sida 1 star, 2 star, 5 star. Balse maadaama hoteelada Soomaalidu ay ka duwan yihiin hoteelada caalamka, waxaan rabaa inaan dhibco u bedelo oo aan 10 dhibcood ku qiimeeyo. Haddaba hoteelka waxaan siinayaa 5 tobankiiba. Aan u gudubno hoteelka xiga. Haddeerna waxaan soo gaarnay hoteelkii $5. Hotel Muno wuxuu ka mid yahay hoteelada ku yaala deegaanka Ceeldaahir. Deegaanka Ceeldaahir waa mid ka mid ah deegaanada gobolka Bari. Magaalada Boosaaso wuxuu u jiraa qiyaastii 90 kilomitir. Wuxuu kaloo caan ku yahay waxaa ka leexata waddada caanka ah ee Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xirta gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Hoteelka ayaan geli doonaa, waxaan arki doonaa siduu noqon doono hoteelka $5. Okay, qolkii $5 baan soo galay. $5 markaan ku leeyahay macnaheedu waxa weeye hal sariir ayaan kireystay, sariiraha kale xaq uma lihi. Sidoo kale waxay la macno tahay wakhti kasta ayaa qof iisoo ila soo degi karaa oo uu deris ila noqon karaa. Aniga shakhsiyan waxaa rabay qol laba sariir taallo oo $10 ah, laakiin hoteelka oo buuxa ogeys waxaa la ii sheegay in qolalka noocan ay bannaan yihiin. Laakiin waaba cajiib qolka nadaafadiisa, sidoo kale sariirta oo qurux badan iyaduna nadaafadeeda heer sare tahay. Waxaan kaloo aan helay sinsiyeri ama marakaneeco sida loo yaqaano, katabaankii oo sariir kasta ay xabadiisa uu leeyahay dharka suranayo, nidaamkii korontada oo u saxan, jaajarkii oo isna sariir kasta ay leedahay meel jaajar oo qof kasta uu ka jaaj garaysto qalabkiisa. Sidoo kale marooxadii buu leeyahay, sijaayadii aan ku tukan lahaa. Cajiib. Su-aasha marka waxay tahay, aaway suuligii? Suuligu waa public ama waa wax la wadaago. Qolalka noocaan ah, qolalka labada sariirooda suuli baa gudaha ugu yaala, laakiin qolalka saddexda sariirooda waxay leeyihiin suuli public ah. Labadii qolba agtooda suuli baa ku yaala ay wadaagaan. Waxaan dhahay suuliga nadaafadiisana way fiican tahay, nooc walba ay yihiin ba nidaamkii biyaha waa saxan yahay. Runtii wuu u qalmaa $5, wuu u qalmaa. Waa gartay, sariirtan aan doortay maadaama ay saddex sariirood yihiin, sariirtan keliya xaq u leeyahay, lacagteeduna iyadoon bay ii goysaa. Inkastoo xilli kasta la iisoo geli karo oo aan wax khaas ii ahaysan jirin, haddana waxaan habi ku ahay inaan waxaweye meel dugsoon aan soo galay, maadaama hoteelkii hore uu ahaa meel bannaana. Sariirteedii waa tanaa. Halkan waxaa ii yaalla go'aan oo isagana loogu talagalay inaan huwado. Maasha Allah, carfoon yahay runtii. Waa muuqaalkii labaad oo tijaabo ah oo aan sameeyo. Muuqaalkii hore wuxuu ahaa casho raqiisa iyo casho qaali ah oo aan fiiriyey cashada ugu qaalisan, mid $10 ah, mid $1 ah, ilaa aan ka helna cashada ugu raqiisan oo ahayd 0.4. Tijaabadeedii koowaad bay ahayd. Maadaama muuqaalkaas uu daawasho badan helay, like badanna aad saarteen, waxaan jeclaystay inaan tijaabooyin kale aan sameeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaan duubistiisa soo dhameeyey muuqaal kale oo tijaabo ah, kaasoo ka hadlaya qaabka uu noqon doono dalxiis $10 ah Iyo dalxiis $1000 ah. Haa, $1000 ayaan dalxiis ku aadnay. Waxaana fiirin doonaa siduu noqon doono dalxiiskaas. Si aad u hesho muuqaalka, subscribe saar channelka, gambaleelkana furo. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee arka muuqaalkaas. Haddaba maadaama aan qolka wada arkay, muuqaalkana aan rabo inuu waqti kooban noqdo, intaa waxaan kaga baxaynaa hoteelka $5, waxaana u wareegi doonaa hoteelka ku xiga oo ah $15. Haddaba intaan hoteelka aadin, waxaan rabaa inaan hoteelkan qiimeyn aan siiyo ama aan dhibco siiyo. Dhibcaha aan siinayo hoteelka waxa weeye 6 dhibcood tobankiiba ama tobankiiba 6. Waxaana ku siiyey waxa weeye inuu yahay hotel aad ka helayso daruuriyaadkii oo keliya, hurdadii iyo korontadii. Waxaa nagu xigi doonaa hoteelkeenii $15. Waxaan soo gaarnay hoteelkii $15. $15 waa saddex jibaarka hoteelkii $5. Sidaas si la mid ah tayada iyo qualityguna ma saddex jibaarmi doonaan? Waxaan arki doonaa $15 adeega ayna siin doonto.
Empire Hotel waa mid ka mid ah hoteelada Garowe ku yaala. Si guud waxaa ii muuqda adeegyadii hotel loogu talagalay, sida baarkinka gawaarida, meheradii cuntada iyo waxyaabo kale. Balse marka hore aan tagno receptionka si aan u helno dalabkeena.
Walaal, waxaa noo diyaaray qolalkii. Qolalkaas oo kala baxa qolalkii singleka ahaa iyo kuwii doubleka ahaa iyo kuwii familyga ahaa. Haddaan ku hormaro qolalka singleka, ayagu waa 15. Haddii ay si arabtina waa waxa weeye waa plus 10 wey.
Xafiiska soo dhoweynta waxaan ku arkay baaskiiladan, wuxuuna ii sheegay in loogu talagalay dadka hoteelka seexda subaxii iyo galabtii inay kaxaysan karaan. Xogteeda ayaa layga qoray, waxaana markan igu cusbaa in lay weydiiyey qof ehelkayga ah si loo waco haddaan suuxo ama aan dhinto. Furaha ayaa lay siiyey, qolkayga ayaan aaday, weliba markan anoo qorshaha ku darsaday inaan suuxi karo ama dhiman karo. Leerarka iskood isu daaray ayaa isoo jiitay, balse waxaan xiiseynayaa siduu noqon doono qolka $15. Sariirtu waa okay, qaabkeeda iyo quruxdeeda, maryaha oo nadiif ah iyo weliba qolka oo dhan, agabka yaalla oo isagana wanaagsan, sida tuwaleedka oo aan aad u isticmaalo, armaajadii oo khaanado kala duwan leh, iyo koobadiinada oo ay weliba ii saaran yihiin salligii, kitaabkii iyo weliba cuudkii. Waxaa kaloo aan helay internet free ah, iyadoo qolka lay dhigay waraaq ay ku qoran yihiin passwordka iyo nambaro aan ka wacayo hoteelka. Nidaamka qaboojinta ayaa isagana u saxan, sida maraaxadii iyo weliba AC-gii, inkastoo AC-gu uusan iigu jirin miisaaniyadda $15 oo hadba intaan isticmaalo kor looga darayo. Hagaag, haddaba aaway suuligii? Marka hore suuligu wuxuu iigu dhex yaallaa qolkayga, wuxuuna ka kooban yahay qaybtii wajadhaqa iyo musqushii caadiga ahayd. Intaas ayuu ka kooban yahay qolka $15. Haddaba waxa yaab leh, $15 ayaa intaa ku helay. Sidee bay noqon doonaan hoteelada $30 iyo $60? Balse marka hore aan aragno $15 waxyaabaha kale ee aan ku helayno.
Xoogaa waxaan dareemayaa wax inay khaas ii yihiin hoteelka ama qolka $15. Waxaa kor u qaadmatay privacyga wax la yidhaahdo, ama wax ii khaasaan yeeshay, inaan keliga qol deganaado, inaan suuli keliga yeesho. Waxaan dareemayaa in xoogaa diikoorka iyo ay kor u qaadmeen. Markasta ay lacagtu badato, waxaa kordhaysa quruxda wax indhaha u qabanayaan. Sidoo kale waxaan aad u xiiseynayaa baaskiilkii. Ama dadka waxaa ka mid ahaan jiray waagii hore baaskiilka aadka u jeclaa oo kaxayn jiray, inkastoo igu yaryahay, laakiin aan aqaan baan filayaa weli aan kaxayn karo. Beri sax baa arkayna insha Allah. Aroortii salaada aroor kadib baan kaxayn doonaa. Caawa meeshaan aan seexanayaa. Sariirta $15 ma ka hurda macaan tahay sariirta $5? Aragno beri sax baa noo balan insha Allah.
Alxamdulilah, waa soo kacnay, waa tukanay, haddeerna waa qaxweynaynaa. Runtii waxaa la cajabay qaxwaha iyo timir. Dadka habeenkii seexda meesha bay ugu jirtaa, serviceka ugu jirtaa qaxwo iyo timir. Waxaa kaloo ay ii sheegeen in dadka habeenkii seexda iyaguna ay leeyihiin quraac free ah, quraac fudud iyo quraac culus weeye. Marka quraacda culus oo waa iibsanaya, laakiin quraacda fudud waxay ku jirtaa jiifkay ku jirtaa. Quraacdana waa arkaynaa, laakiin intaan arkin ka hor baaskiilka kaxaysanaynaa, lugaha baxsanaynaa oo soo jimicsanaynaa. Bahashan aa xiranaysaa baa layidhi. Dadka baaskiilka subaxda kaxeeya bahashan xirtaan ammaan ahaan. Diilmahaas waxay leeyihiin reflectionka fanaanadaha waxay soo celiyaan, leerka soo celiyaan haddii aad habeen wadayso oo kale habeenkii. Bareega hubinaya marka bareega marka hore baarka lama fuulo, gacanta lagu wadaa saasaa la dhahaa. Bareegiisa waa iska hubaa marka. Okay. Xidig baa ila jooga.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdi Ayaanle. Anigu hadda saacadayda waxaan geystay workoutka cycleka. Saaka waxaan rabaa inaan calories badan jaro.
Majibaxsigii iyo baaskiilkii wuxuu isoo mariyey jaamacadda BSU ama Puntland University, Puntland State University, oo aan ka mid ahay ardaydeeda. Sanad ka mid ah sanadadii jaamacadda iyadaan kusoo qaatay. Waxaa xusid mudan in aan aad ugu wareeray saan jaamacaddeeda u dooran lahaa iyo sidii aan takhasuskayga u baari lahaa ama u baadigoobi lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii dhammaystay sanadka dugsiga sare. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaan diyaariyey koorso ku saabsan sidee jaamacaddaada loo doortaa, anigoo xiganaya kow khibraddeydii ee aan waqtiga kusoo qaatay oo jaamacadeed iyo weliba hababka ugu casrisan ee jaamacad loo doorto. Koorsada waxaan u qaybiyey saddex weji. Qaybta koowaad waxa weeye test, oo ah ma tahay qof jaamacad geli kara marka horeba, xitaa haddaad lacag haysatid. Qaybta labaadna waxa weeye personal test, oo ah shakhsiyadaada iyo kuliyadda aad ku fiican tahay, oo weliba aan soo xigtay qaababka ugu casrisan ee la isugu aadiyo shakhsiyadaada iyo kuliyadda. Qaybta u dambaysana waa career test. Koorsadan waxaan geliyey waqti badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhibaatooyinka aan maray inaydin marin. Si aad u hesho koorsada, la xiriir lambarka WhatsApp-ka ah ee saaran description-ka. Hadda waa soo wareegnay. Meeshaan hadda arkayso waa buundada. Buundadan waxay isku xirtaa toga bay dad ka gudbisaa oo labada dhinac weeye. Waa buundo cusub aan weli xataa xarigga laga jarin. Waxaan aad u xasuustaa inaan kasoo gudbi jirnay, aan lug kaga soo gudbi jirnay, intaan degno soo fuulno, weliba iyadoo mararka qaar xirmi jidhaba oo biyo marayaan oo asaa ku baaqan jirnay. Marka aad baan ugu farxay in buundadii weliba si tayala loo dhisay. Quraacdii oo friiga ahayd oo hurdada raacsanayd waatana. An waxaan ku yidhi isugu kay dar faasuuliyad iyo ukun baa laisugu kay soo daray. Canjeelo baa anugu doortay, canjeelo iyo roodhi weeye iyo shaahaygii. Marka quraacdaas friiga ah oo hurdada raacsan okay weeye. Hoteelkii $15 baa intaa kusoo gabagaboobay. Hoteelkan horta markii aan fiiriyo lacagtiisa iyo adeegyada helay, runtii innaba caadi ma aha. Waa ka guureynaa, waxaan u guureynaa hotel ku xigay. Haddaba intaana u guurin, waxaan rabaa inaan siiyo 7, 10kiiba 7aan siiyo. Waxaa nagu xigi doonaa hoteelka xiga oo ka sarreeya. Hagaag, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Haddeerna waxaa inoogu xigay oo aan joognaa hoteelkii $30. $15 baa waxaan ku helnay adeegga ogeydeen oo nala ka waalay. Waxaa yaab leh, $30 maxaa ku heli doonaa? Bal waa arkaynaa $30 maxayna siin doontaa. Nugaal Hotel waa mid ka mid ah hoteeladii ugu horreeyey ee Garowe laga hirgeliyo. 1984tii ayaa la asaasay. Receptionku waa qaybta soo dhoweynta ama aqbalaadda oo macmiilka lagu soo dhoweynayo, waana meelaha ugu horreeya oo hoteelada laga fiiriyo qaabka lagu soo dhoweynayo. Receptionku waxaa dareemayaa inuu sameeyey kor u kac, inuu yahay mid waasac ah, sidoo kale dikoor qurux badan leh oo runtii laga soo shaqeeyey, yacni aad looga shaqeeyey oo isaga ruuxiisa kharash la geliyey. Receptionkiisa runtii waa fadhiyaa. Waxaa sameynana waxa weeye inaan qolkeena aadno. Hadda waxaan raacaynaa waa liftigii ama wiishkii. Hoteelkan wuxuu leeyahay wiish. Waxaan u soconnaa dabaqa labaad oo uu qolkeennu ku yaal. Haddaba waa sidee qolka $30? Qolkan aad buu u weyn yahay. Saan waxaan malanaya wuxuu yahay 5 mitir, sidaana 6 mitir weeye, ama waa 5.5. Marka qolkan waa ka weyn yahay qolkii hore. Qolkii hore wuxuu ahaa 3.5 meelahaas uu ahaa. Marka u horeysa qolka waxaan ka fiirinayaa sariirta weeye. Sariirtan marka waa ballaaran tahay. Sariirtan iyadana waa 2 mitir. Awalkii hore wuxuu ahaa go' wixii noo oolaa, hadda waa buste ama waa lac dadka qaar saa u naqaano. Hagaag, waxaan kaloo aan helay kursi hadduu qof ila joogo iyo haddaan keligii ahay aan isticmaali karo kombiyuutarkayga. Sidoo kale kitaabkii iyo sijaayadii, sijaayadda ku tukan lahaa iyo kitaabkii, katabaankii alaabta aan suran lahaa waa haystaa. Sidoo kale armaajadii, halkan tuwaleedkii iyo sida u furmay, qaabka u furmay qaab smooth ah weeye ama qaab waxa weeye jilicsan. Halkaana waa adeegii telefoonka shaqeynaya. Hoteelka iyo maqaaxida lambaradoodii waa kuwana lacagta loogu diri lahaa weye, laakiin waxaa la hadlaysaa waa receptionka bas. Haa, waa gartay. Wifi-ga passwordkiisa halkan igu qoran. Midkaana waxa weeye waa cuntooyinkii qada iyo casho iyo quraac iyo cabitaanadii waa kuwana iyagana oo dhan oo hoteelka wuxuu hayay iyo lacagahoodii. Adeeg fiican waaye. Halkan waxaa kaloo ku hayaa waa doobilihii waaye, qiimaha la idinka qarinayaa.
Waa tijaabinaynaa lambaradan, waa wacaynaa, hadday noo shaqaynayaan waa arkaynaa. Samia waa arkaynaa. Suuligaan fiirinaynaa. Oh, khatar waaye, another level waa suuliga. Halkan waa waji dhaqii oo diyaarsan. Shampoo waaye. Qubayska waa kuwanaa dharkiisii, waa kana qubayska dharkiisii. Okay, albaabka u xiranaysaa. Halkan waa fadhigii, halkan waa view Garowe waaye. Wow.
Intaas waxaa dheer nidaamkii qaboojinta sida marooxaddii iyo AC-gii. Waxaa la gaaray xilligii hurdada. Haddaba waxaan qiimeyn doonaa hurdada $30. Subaxiina waxaan eegi doonaa taleefanka in la qabto iyo in kale.
Alxamdulilah, alxamdulilah aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Halo, halo. 102 waay, 102, qolka 102.
102.
Waxaan ku weydiinayaa nin, waxaan rabaa quraac baan rabaa.
Aya.
Haye. Quraacdii baan ku jiraa hadda. Marka kaamirmaankii muuqaalka oo ay horta waa idin barayaa, Absaaq Duufaan waa TikToker. Marka live buu ku jiraa, livekiisa marka fiirinaynaa in lay gartay in kale. Igu soo aadi. Marka hadda waa 9:36. Waxaa rabaa in laygu garto hal daqiiqo.
Okay, waxa uu sheegay ninka magaciisa la iska rabaa, YouTuber weeye, magaciisa la iska rabaa. Okay.
Okay, ayaan le, oh, ayaan le, kow, ayaan le, ayaan le.
Challenge accepted.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Haye, bas marka aniga waa ii fadhidaa, waa ii fadhidaa.
Halkaas ayaan kaga tegaynaa hoteelkii $30. Qiimeyntiisuna waa 8 tobankiiba ama tobankiiba 8. Aan aragno hoteelka xiga oo ah $60 habeenkii.
Haddeerna waxaan soo gaarnay qaybtii ugu xiisaha badnayd oo ah hoteelka $60. Haddaba waxa yaab leh $30 oo aan aad ula soo yaabnay, $60 maxaan arki doonaa? Muxuu yahay waxaan la siin doono oo ka duwan hoteeladii hore? Meesha ugu horeysa oo ah receptionka ama qeybta soo dhoweynta, aad baan ugu qancay nadaafadda iyo weliba decorationka.
Kusoo dhowow Safari Hotel Qardho. Waxaan haynaa qolal kala duwan oo ay ka mid yihiin single room, family room, double room. Sidoo kale waxaan haynaa VIP oo loogu talagalay dadka arooska ah. Waxaa loogu talagalay dadka mas-uuliyiinta ah, madaxda ah, sidoo kale youtuberada adigoo kale ah. Dadka martida ah ee Aan hoteelka deganeyn halkaan ay kugu sugi karaan, Kula sheekaysan karaan oo kula caweyni karaan.
aan hoteelka deganayn. Kula sheekaysanayaan.
Qayb walboo dabaqa ka mida ahna wuxuu leeyahay fadhi u gooniya oo ay dadka Oo sidaan oo kale ah, dabaq kasta, saddexda dabaqba.
Oo saan oo kale ah. Dabaq kasta.
Qaybtana waa qaybta labaad ee receptionka. Qayb walbana wuxuu leeyahay reception u gooniya oo dadka Dabaq kasta.
Dabaq kasta. Reception u gaara.
Reception u gaara ayuu leeyahay.
Internet ka hor, internet.
Internet xawaarihiisu sareeya ayaa ku jira sidoo kale.
Qayb kasta.
Qayb kasta u gooniya.
Waxaan dareemayaa xoogaa hoteelka $60 in daryeelka inuu kor u qaadanayo mar walba, adeegyada in lagu soo dhoweeyo, in laisku dayayo. Hadda receptionka dhammaa dabaqa labaad buu yaalaa iyo dabaqa saddexaad.
Halkan waa qaybta library-ga oo ka mid ah receptionada. Qolkaaga waad ku akhrisan kadhaa, receptionada waa ku isticmaali kadhaa. Waana buwaag iskugu jira diini, buwaag taariikhiya, buwaag mataqaanaaye dhaqanka ka hadlaya, waxyaabo badan bay ka kooban yihiin.
Iyo weliba sawiradii dhaqanka.
Sawiradii oo kale way ku xardhan yihiin. Dadka nooga imaada dibadaha oo kale hadday wataan Mastercard oo Visa card, halkan waxay kala bixi karaan lacag doolar ah, wayna iskaga beedgaran karaan adeegyada hoteelka loo qabtay. Halkaana waxaa loogu talagalay dadka hoteelka degan oo keliya inay ku cunteeyaan quraacda, qadada iyo cashada, iyo xilliga faakihaysiga hadday u baahdaan casariyo.
Meherad khaasa wey.
Meherad qaas ah oo dadka May, halkan ma imaanayo qofka hoteelka deganay.
Qofkaan hoteelka deganan ma imaanayo? Waa.
Qolkayga waa kana, kusoo dhowow.
Halkan waxaa loogu talagalay in qofka uu kabihiisa gashto. Okay. Qolkii jiifka weeye. Wow, maasha Allah. Marka ugu horeysa waxaan dareemay space weyn. Qiyaastii waa 5 mitir, 10 mitir, halka hoteelkii hore uu qiyaastii ahaa 7 mitir, kii kasii horreeyena waa 4 mitir ama 3 mitir. Marka space weyn baa dareemayaa. Sariirta waxa weeye caadi ma aha, laakiin markaan ku seexdo baan qiimeyn doonaa. Waa karta. Halka waxaa noogu diyaarsan in shaah aan karsan karo. Meesha waa kana, koobkii ii diyaarsan, talaagadii iyo biyihii, caleentii waa tanaa. Shaahayga waa samaysan karaa. Waxay ku jirtaa nidaamkii hurdada. Hotel walba ha yaraado ha weynaado, kitaabka wuu yaalaa, maasha Allah. Halkaasna waa qibladii meesha u tukan lahayd wey, lacalla haddii hoteelka ay salaada kugu qabato. Taleefankii haddii aan cabasho qabo, sidoo kale TV-gii. Halkan waxaa laygu diyaariyey biyo aan cabo oo free ah, katabaankii si casriyeysan loo sameeyey, nidaamkii qaboojinta sida marooxadii iyo AC-ga. Halkan waxaa saaran waa saamuun weye, saamuun qubays weye. Halkaana waa shampoo, $60 bay nagu jirtaa. Halkaana waxaa ku jira cadaygii iyo daawadiisii la socda weye. Meeshaana waa meeshii qubayska weye. Hoteelada hore aan soo arkaynay waxay lahaayeen hal gaanjo oo laga furo biyaha tuubada ah, laakiin meeshaan saa haddaan dhaho waa ogada. Haddii aan wareejiyo waa hoos, haddii aan u baahanahay inaan socsocdo. Wow, daaha fiiri, xataa suuliga decorationka daaha waa u fadhiya. Meeshaan waa qolkii fadhiga waaye, oo qolka fadhiga wuxuu leeyahay suuli gaar ah. Wow. Meeshaana waa qolkii fadhiga ah. Halkan waa TV-gii, sidoo kale talaagadii, fadhigiina waa kana. Waxaa la gaaray xilligaan seexan lahaa. Waxaan seexan doonaa hurdadii ugu qaalisanayd ee aan seexdo. Ninkan waa Geney Vlogs, youtuberka da'da yar weeye. Waa kameramankii hoteelka $60. Waxaan rabnaa inuu noo sameeyo shaahana, rabnaa inuu noo sameeyo. Haye, shaah baa lagaa rabaa.
Horta anuu shaaha professional kuma ihi, laakiin waxaan sameeyo shacabka qiimeyn doonaa.
Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn oo Puntland. Ani marka waxaan rabaa inaan soo gebagabeyno oo aan hoteelka aan qiimeeyo. Dhibcaha aan siinayo hoteelkan waxa weeye 9% ama 9 over 10 baa siinaya. Waxaan dhibicda waxa ugala haray yani waxyaa adeegyo kale oo la samayn karo inuusan lahayn. Tusaale ahaan swimming pool oo kale ma lahan ama meel lagu dabaasho, maadaama ay noqotay wax caadiya maanta la samayn karo, ay noqotay meelo badan ay tijaabiyeen, iyo waxyaabo kale oo aan adduunka kusoo arkay, maadaama aan ahay qof mataqaanay adduunka dhan maray sida Mareykanka, Jaynaha. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood idin raaciyo. Arrinta koowaad waxay tahay in horta hoteelkii $5 oo qiimihiisu ahaa $4, balse qolka oo aan isku kiraysta awgiis ayay xisaabtii iga khaldantay. Hoteelkii $15 waxaa jira iyagana qolal $10 ah oo aysan ku jirin adeegyada qaar sida quraacdii firiiga ahayd iyo waxyaalo kale. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego in hotel kasta uu lahaa qiimayaal kale oo aan ahayn qiimihii aan anagu degnay. Tusaale ahaan hoteelkii $30 wuxuu lahaa qolal $20 ah. Kuwii $60 waxay lahaayeen qolal kale oo saasoo kale $20 ah. Xitaa hoteelkii $1 ee bannaanka ahaa wuxuu lahaa qol la geli karo. Arrinka afraad oo ugu dambeeya waxa weeye in caafimaadku yahay shayga ugu muhiimsan. Habeenka aad caafimaad ku seexato waa habeenka ugu qaalisan ama qiimaha ugu qaalisan aad ku seexatay. Ugu dambeyntii waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, sidoo kale akoonkana aad subscribe dhahdid. Waxaad kaloo daawan kartaa muuqaaladii hore ee aan sameeyey.